Kanna wuxuu noqonayaa runtii research aada u weyn oo aan isleeyahay waa researchada ugu waaweyn ee dalka laga qabto, oo maanta ay hormood ka tahay Jaamacadda Burco, iyadoo jaamacad kale Ingiriis ku taala la qabanaysa. Runtii markaad halkayga soo duuduubo discussionkii aadka u qurux badnaa ee saaka halkan ka dhacay ee ku saabsanaa sida runtii loo maarayn karo ama looga hortegi karo ama loo daweyn karo cudurrada runtii aan faafin ee maanta dalkeena ku soo badanaya, aniga lix qodobuma iga soo baxay oon si kooban u sheegaya. Qodobka koowaad oo qodobka Jaamacadda Burco maanta ay bilowday. Mushkilad marka la xalinaayo bulshada haysataa, waxa ugu horey la sameeya waa research. Researchku wuxuu soo saaraa mushkiladaas waxay tahay, issueska ugu waaweyn iyo xalkeeda iyo dhinaca lagu dhaqaaqayo. Researchkaa soo saara. Kaa marka la sameeyo, qodobka labaad ee ku xiga waxna waa istaraatiijiyadaha in la dejiyo oo qorshihii lagu wajahi lahaa, lagu xallin lahaa, laga hortegi lahaa in la sameeyo. Isna waa qodobada maanta halkan loo fadhiyey ee runtii ciwaanka uu ahaaba. Qodobka saddexaadan qaba inuu lafdhabar yahay oo isaga la-aantii waxba aanay shaqaynayn waxaynu policies and procedures iyo regulations. Haddii waxaa soo baxay aan policieskeedii la dejinin, xeerarkeedii la dejin, regulationskii wasaaradoola aan la dejin, waxba ma soconayaan. Cudurrada asbaab badan baa keentay. Asbaabtii cudurradan keenaysay haddii aan policy laga lahayn, cudurradu way soconaya, way faafayaan. Marka qodobka runtii aan adkeynaya waxa waa qodobka, sababtoo maanta waxaynu ognahay markaynu eegno xeerarka dalkeena la sameeyey, golaha wakiilada u dambeeyey ee hadda runtii dhowr iyo tobanka sananaysa xeerarka sameeyey, markaan dib u eegno, xeer keliya oo caafimaadka ka sheekeynaya kuma jiro, waana meelaha lafdhabartaa maanta. Marka waxaan runtii adkeynaya policieska in la helo. Haddii kale meel loo soconaya ma jirayso. Waxaa iska noqonaya un mashaariic iyo projectiyo iska hay-adaysan oo funds un lagu bixiyo. Qodobka afraada runtii muhiimkaan adkeynaya waxa weye isaguna waa educationka. Problemka aad baa looga hadlay in aqoontii dhakhaatiirtii ku takhasusay fieldasha laga hadlayo, hadday macaan noqoto iyo hadday dhiig kar noqotoba iyo qaybaha kale, inay aada u yaryihiin. Marka in la helo runtii dhakhaatiir tababaran oo aqoon takhasusa u leh fieldalkaa maanta aynu ka sheekaynayno ama cudurrada laga sheekaynayo waa iyaduna muhiim. Qodobka runtii shanaad ee muhiimka waxa weeyaan in la bedelo health systemka Somaliland, wax laga qabto goobaha caafimaad, qaabka u shaqeeyaan, qaabkay adeega u sameeyaan. Waxaan qabaa inay lafdhabar tahay. Maanta labada habeenimo hadduu cudur kugu soo boodo, meel aad tagto ood u ceersato ma helaysid. Dhakhtarka dowladda timaadana waxaad arkaysaa isagoo lafdigiisu inaan dadkii khubarada aanay joogin. Marka runtii waxaan qabaa systemkii in wax laga qabtana waa qodobka shanaad. Qodobka ugu dambeeyaan ku khatimaya waxa weeyaan waa wacyigelinta. Wacyigelintu waa qodobka ugu weyn maanta ee dalkeena arkaya inay aada uga hooseyso. Dalka in badan dhalinyartu waxay aaminsan yihiin macaanku dhalinyarba inaanu ku dhicin, odayaal waaweyn oo 60 dhaafay iyo nin lacag yeeshay oo isna kuusas lacaga helay oo isna kontaneeya dhaafay, kuwaas inaan ku dhacaan. Laakiinse maanta dalka waxaan ognahay intaasoo dhalinyara 30 ka yar, 20 ka yar oo da-dood aada u yarta oo cudurrada ay ku dhacayaan. Markaa wacyigelinta in kor loo qaado. Fikraddan aaminsanahay waxa weeyaan haddaad maanta intaad maqaaxi tagto aad dalbato shaah bilaa sonkora, waxaa lagu oranayaa, "Warniyo, mushaarkaaga ma 2000 buu gaadhay?" Marka runtii waxa weyan waa wacyina galay, yacni qof markuu lacag yeesho oo da uu gaadho inuu macaanku ku dhacayo. Sidoo kale waxaa jirta dhakhaatiirta in lafdigeeda iyaga lafdi wacyigelin ba u baahan yahin. Ninka dhakhtarkaa maanta markaad soo booqato eed ugu tagto xaruntiisa ee aad macaan ka cabanayso, markuu kuu sheego macaan inaad qabto, muxuu ku odhanayaa? "Baastada iska ilaali, bariis ha cunin, allahuma salli calaa Maxamed, roodhi ha cunin, laxoox ha cunin." Waad yaabaysa oo maxaan cunaa? Garow ha cunin, oo waabaa cunta waddanigiiya, faracad ha cunin, oo maxaa soo hadhay? Waa haddabaan cunaa, sheekhii sheeg. Waxaa laga yaaba inuu digir iyo waxaanad weliga aragba uu ku soo koobo. Qofkii bilowga ahaa markuu albaabkii oo dhan ka soo xidho, qofkaasi wuxuu weliba ugu darayaa, haddaad cuntana waxaa kugu dhacaya dhiikar baa kugu dhacaya, waxaa laga indhaha inaad beeshaa laga yaaba, wadnuhu inuu ku istaagaa laga yaaba, luguhu ina ku go'aama, intaas oo wuxuu balaayaba kuu sheegaya adigoo gebigaaga oo naxsan. Hadda macaankaaga waxaa laga yaaba inuu kii uu fudaa yahay oo weli aad u baahday styleka inaad wax ka badashoon ayaad ka tegaysaa. Maxaa kugu dhacaya? Gebigaagu waxaad noqonaysaa cuntada joojinaysa. Jidhkaagu muddo yaroo kooban buu isku beddelaya.
Nafsiyaadkaagii samaday tegayaan, waad warwaraysaa. Cudurku kuu sheegay warwarkan baa kaaga darnaanaya, kaasaa laga yaaba cudurro kaloo waaweynba inuu isagu kuu keeno. Markaa waxaan qabaa runtii dhakhaatiirta lafdigoodu inay wacyigelin u baahan yihiin oo qaabkay ugu sheegayaan ee u farsamo waxaa qofkii ula talinayaan inay wacyigelin uga baahan tahay. Dhammaantiin aad baad salaamantihiin. Jaamacadda Burco waxaan leeyahay hambalyo, wax qiimo badan baad runtii qabateen. Research Somaliland u baahan tahay ayaad runtii qabateen, oo runtii aanu aaminsanahay inuu ka muhiimsan yahay wax badanoo maanta jaamacaadku ay ka shaqeeyaan ama dalkeena laga shaqeeyo. Researchada noocan inay researchada dalka wax badan soo kordhinaya.